Haddaad tiraahdo warniyow qabiilka waa Soomaalida abtirsi waaye, problemkeena annaga qabiil maaha, may waa qabyaaladda lagu leeyahay. Haddana anigu waxaan qabaa qabiilka iyo qabyaaladda lama kala saari karo. Dhibkana inuu halkaa yahay ma u malaynaya. Dhibku waxaan u arkaa inuu yahay danayste oo shaar qabiil huwan, laakiin qabiilka laftirkiisa aan waxba u qabanaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo toddobaadkan marti uu inoogu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon oo qadka si toosa ugu jira isagoo jooga magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaanu kaga hadlaynaa buugga uu qoray Cabdiraxmaan ee sanadkii 1969-kii iyo dhacdooyinkii kala gedisnaa iyo taariikhihii kala duwanaa ee dhulkii hooyo. Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon oo barnaamijkeena Maalmaha Dunida toddobaadka marti ku ah wuxuu madax ka yahay hay-adda Nabad Curiya oo ka shaqaysa arrimaha nabadeynta ee waddanka Soomaaliya, hay-addaas oo la aasaasay sanadkii 2015-kii. Wuxuu sidoo kale ahaa bare ama macallin muddo 23 sana ah. Wuxuu qoray buugaag kala gedisan oo ay ka mid yihiin buugaag ka hadlaysa horumarinta afka hooyo, buugaagta sheekooyinka dugsiyada waxbarashada, buugaagta ka hadlaya nolosha dadka beeralayda iyo kalluumaysatada ah, iyo weliba buugga ku saabsan fasirka erayada af Talyaaniga. Halka caawana barnaamijkeena aynu kaga waraysan doona haddii ay beedmo buugga uu qoray ee sanadkii 1969-kii. Cabdiraxmaan Abtidoon, kusoo dhawo barnaamijkeena. Run ahaantii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay bahda barnaamijka Maalmaha Dunida haddaynu nahay waqtigaaga qaaliga ah. Waynu salaamaynaa adiga iyo guud ahaanba qoyska iyo asxaabta kula joogta magaalada Oslo.
Aad baad mahadsantahay Maxamed, waad ku mahadsantahay inaad igu soo casuunta barnaamijkaaga.
Waayo, annaga laftirkeenna waxay inoo tahay fursad aynu ku ogaan karno isbedeladii dhacayay iyo weliba dhacdooyinka kala gedisan iyo sababaha iyo sheekada uu ku qotomo iminka buuggan 1969-kii ee aad waqtiga badan gelisay, qortay, lana wadaagtay bulshada Soomaaliyeed. Bahda barnaamijka in badan oo ka mid waxay isweydiin karaan, Cabdiraxmaan, haddaan ka bilaabo xulista magaca, in loo xulo magac buug waxay ka mid tahay qaybaha ugu adag, sida aynu in badan oo ka mid a qorayaasha ay noo sheegaan inay qayb ka mid tahay saldhigga u ah qofka waxa soo jiidanaya, ulajeedadii ha noqoto, fikirkii ha noqoto. Sidee ku xulateen? Maxaase sababay in 1969-kii aad ugu magac dartaan buugga?
Mar kale waad mahadsantahay Maxamed. Runtii magaca wuxuu soo maray heerar kala duwan. Dadka wax qoraa mararka qaar magaca ayay marka hore qaataan, kaasi waxay u raadiyaan kadib, ama hadday sheeko ahaan lahayd ama haddii wax kale ay ahaan lahaydba, kaasi waxay u raadiyaan wixii ku saabsanaa. Dadna waa cagsiyo, wixii la qori lahaa markii la qoray kadib waxaa la go'aamiyaa magacii loo bixin lahaa. Buugga magacan magac ka horreeya jiray oo ahaa sanadkii saamaynta weynaa, ama mar walba ka hadlaya sanadka 1969-kii. Marka aniga iyo publisherka, shirkadda daabacday, iyo ayaan waxaan isla garanay markii dambe in magaca uu noqdo 1969 oo ah tiro oo ah taariikh, taasoo dabcan xataa marka la fiirinayo dhinaca dadka maskaxdooda xoogaa inaad xadaxdayso ays yidhaahdaan bal maxaa meeshan ku aasan, ha laga soo saaro. Sababahaas ugu wacan sababtaan ugu bixinayo. Marka kulleyba wuxuu sheekada waxay ka bilaabatay sanadkaas 1969-kii oo ahaa sanad aad iyo aad taariikhda Soomaalida muhiim ugu leh, maxaa yeele waxaa dhacay dhacdooyin, waa saddex dhacdo waaweyn ayaa dhacay sanadkaas. Taasaa sal u ah, kadibna dhinacyada kalaan fiirinaynaa.
Waayo, dhacdooyinkaas oo usoo noqonaya su'aalo kala gedisan baynu diyaarinay, qaarkood daawadayaasha ka yimaadeen, qaar annaga naga yimaadeen bahda barnaamijka. Aan dib usoo noqdo, waxaynu kugu xamannay 1969-kii markaynu aragnay sawiradaada iyo muuqaalkaaganaynu aragnay inaad da'yar tahay. Marka dhacdooyinka buugga ku qoran ma kuwo aad goobjoog u ahayd baa intooda badan ama qaybo ka mid ah, mise waxaad tahay qof qoray buuggaasoo in badan oo ka mid ah dhacdooyinkiisa aad soo xigatay? Qaab sidee ay ku yimaadeen sheekooyinka iyo dhacdooyinka buugga ku qoran? Bahda barnaamijku way isweydiisay, waxaanu niri war ninku 1909-kii haddiiba sheekadii ka soo bilaabatay, ma goobjoog buu ahaa xilligaa?
Runtii dhacdooyinka qaarkood haa, goobjoog aan u ahaa. Waxyaabaha aan ka hadlaya qaarkood dadka aan ka hadlaya afkoodaan ka hayaa oo halkaasaan fadhiyay anigu maaragtay Meelaha aan ka sheekaynayo madaxweynaha ayaa wuxuu ka sheekeeyey saas iyo saas iyo saas markaan leeyahay, meelaha qaar anigaa fadhiya oo buug waa ku qoran tahay, xataa qoraha ayaa goobjoog ka ahaa. Buugga waxyaaba uu ka hadlayo waxaa ka mid ah horumaradii iyo mataqaanaa caqabadooyinkii iyo dhibaatooyinkii dhacay 30-kaas sano, 60-kii ilaa iyo 90-kii. Marka waxaa ka mid ah horumarada markaan ololihii horumarinta reer miyiga. Anuu dadkii ardaydii aada baadiyaha oo ololaha ka qayb qaatan aan ka mid ahaa. Inta badan wuxuu ka hadlayaa, qaybaha dambe wuxuu ka hadlayaa isbedeladii dhacayay, dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen, mataqaanaa dastuurkii 79-kii, 80-kii, doorashadii madaxweynaha, baarlamaanka, wax saas oo kaleeta, isbedelaadkii 80-aadkii dhacayay. Marka waa wax qof walba oo Xamar jooga baryahaas oona xiiseeya. Dadka qaar waxaan xiiseeyaan, qofka hadduu xiiseeyay waxaas dhacdooyinkaas uu ogaan kara. Marka waxaan leeyahay qaarkoodna goobjoogaan u ahaa, qaarkoodna waxaan kasoo xigtay oo weliba aan buugga ku sheegayo, waxaan kasoo xigtay qoraallo dad ay ka qoreen.
Waan gartay. Waxaad xustay in dhacdooyin kala gedisan ay dhaceen sanadkii 1969-kii. Weliba waxaad carabka ku dhufatay saddex dhacdo waaweyn inay dhaceen. Dad fara badan oo kamid waxaa laga yaabaa saddexda ka badan inay xasuustaan, qaarkood saddexdaba aysan xasuusanin. Adigu saddexda aad xustay ee buugga aad ku sheegtay ama ayba ahaayeen dhacdooyinka ugu waaweynaa ee 1969-kii dhacay, maxay kala yihiin?
Maxamedow, buuggan markaan diyaarinayay horta waxaan inaan fariistay waxaan is iri, niyahow, 50 sana waxaa kasoo wareegtay 69-kii, waa 2019-kii ayaan qoraalka bilaabay. Marka waqtigaas waxaa kasoo wareegay 50 sano. 50-kaas sano bal maqaal ka qor aad leedahay. Marka maqaalkii ila dheeraaday. Maqaalka caadiyan waa hal bog, laba bog, saddex bog kama bato inta badan, laakiin anoo dhowr iyo 20 bog marayaan arkay ayna fari ka qodnayn waxa maskaxdayda ka guuxayay markaas. Markaas waxaan is iri, niyahow, armaadba buug ka dhigtaa. Saddexda waxyaabood oo waaweyn oo maskaxdayda ku jiray markaas waxaa ka mid ahaa oona ugu muhiimsanaa doorashadii ugu dambeysay ee dalka laga qabto xor ah. Waata doorashada hadda la isticmaalo ereyga xor iyo xalaal. 69-kii bishii Maarso doorashadii la qabto xalaal ma ahayn. Ku shubasho dhaaf ah oo xisbigii talada hayay SYL uu sameeyey ayaa meesha ka jirto. Xalaal ma ahayn, laakiin xoray ahayd oo qofka isagaa baxayay oo tegaya sanduuqa, wuxuu codeynayo qofka asaga uu rabo markaas. Marka waa doorashadii ugu dambeysay oo noocaas ah oo la qabto. Doorashooyin ka dambeeyey waa jireen oo xilligii kacaanka dhowr doorasho la sameeyey ama afti iyo doorashadii waxbaa la sameeyey, laakiin doorashadii 79-kii waxay ahayd 171 xildhibaan liis ay ku jiraan ayaa waxaad leedahay ama haa ama maya.
Marka waa dad lasii diyaariyey, waa ka doora mid un.
Haa, ma lihid fursad aad qof u codayso, ma lihid. Marka doorashada xorta aan ka hadlayay nooca ahayd 69-kii ugu dambeysay bishii Mars. Bishii Oktoobar 15-keedii dhacdo aad u weyn oo dhulgariir samaysay ayaa dhacday, taasoo ahayd dilkii madaxweynihii, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maalmo yar kadib, 5 maalin kadibna, 21-ka Oktoobarna, ciidamadii ayaa talada la wareegay. Maaha keliya inay talada la wareegeen, waxay laaleen, meesha ka tuureen dastuurkii waddanka ka jiray ee ogolaanayay doorashada iyo furfurnaanta iyo nidaamka dimuqraadiyadda ah. Waxaa la laalay saas si lamid ah oo dastuurka uu ogolaanayay xorriyatul qowlka waxa la yidhaahdo.
Waan gartay. Marka dhacdooyinka saddexda haddaan mid mid u kala qaado, aan ka bilaabay bishii March markii arrinta doorashada aad tiri qaybna waxay ka ahayd xor oo qofku wuxuu ahaa qof markaa tegi kara oo codayn kara goobtii codbixinta, qaybna waxaa tiri xalaal ma ahayn. Marka dadkaan fahamsanayn haddaa usii qeexdid, waxaa u fahmay in aad leedahay iyada laftirkeedu ma ahayn 100%.
Waxa waa sidaas, 100% ma ahayn. Waxay ahayd fursad qofka uu haysto oo sanduuqa inuu tago oo qofka uu raba isaga uu ugu rido.
Taas waa jirto, dhinacaas waxay ka ahayd xoray ahayd, xornimo noocaas oo kaleeto way jirtay. Laakiin arrimo aad u fara badan oo aad u adag ayaa dhacay oo xisbigii talada hayay Leegada uu plan gareeyey ama uu qorsheeyey ku shubasho aad u ballaaran inay jirtay, oo mararka qaarkood waxyaabaha lasoo qaata ay ka mid tahay sababihii madaxweynaha loo dilay inay noqon kartay qayb ka mid ah ku shubashadaas. Waa waxyaabaha loo saariya, laakiin ma caddo, iyada laftirkeeda waa u imaan doonaa dilka madaxweynaha. Meelaha qaar waxaa la sheegaa dadkii tartamayey in la qabto oo stationka lagu hayay ilaa doorashada ay ka dhammaato. Hadda waa maqalnaa dad doorashadii loo diiday oo laga hor istaagay, waa maqalnaa. 69-ka way jirtay. Waxaa la yidhahdaa taariikhdu way soo noqnoqotaa. Marka waxaad moodaa inaan meeshii kusoo noqonay haddana. Oo waxaa jiray oo beryahan dambe aan maqalnaa deegaan doorashadii qof yidhahda ani deegaan doorashadeeda waan qaatay, meel heblaayan geystay. Dad aad iyo aad powerful u ah, awood u leh oo madaxdii sare waddanka ka mid ah ayaa deegaan doorashadooda meel gooni geystay oo aan si aan sharci ahayn, weliba degmo aan dadkeedu aan deegaan doorasho inay yeelato aan diyaar aysan u ahayn ama aan tira ahaan aan la xaqiijinin in la yidhi halkaasaa la geynayaa. Marka waxyaaba badan oo noocaas oo kaleeta ah oo kutumasho ah dhanka sharciga ah waa la sameeyey. Natiijadii soo baxda waxay ahayd in xisbiga SYL cododkii ugu badnaa uu helo oo ay maaragtay xisbiyadii kale ay qaar badan oo kamid ay guulaystaan. Kuwii guulaystay oo soo baxay oo ku guulaystay xataa, maxaa yeele waxaa jira tirada qaar haddaad ka yaraato baarlamaanka ma soo galaysid. Intii ku guulaysatay in ay baarlamaanka soo gashay laftirkeeda musuqmaasuq waa ilaa xadka u gaaray kutusaysaa. SYL waxay ku xodxodatay, eragaas aan isticmaalaya, inay kusoo biiraan SYL. Marka waxaa dhacday doorashadii kadib in baarlamaankii oo dhan SYL uu noqdo, aan ka ahayn hal shakhsi, prime ministerkii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo dadka dhaliila ay yidhahdaan waa nin madax adag, laakiin dadka ammaanana ay yidhahdaan waa nin principle leh, maaragtay, oo damiirkiisa waxyaabaha uu diidaya aan u jixin jixin ay yidhahdaan. Marka isaga mahay, inta kale waxay noqdeen mu'ayidiin oo SYL ay galeen. Marka halkaas way kasii socota musuqmaasuqii iyo xatooyadii xoolaha dadweynaha iyo kutumashadii sharciga iyo cabashadii dadweynaha ay aad uga cabanayeen. Runtii kacaanka markuu yimid, militariga markay qabsadeen, dadka dhibaato uma arkayn oo aad baa loo soo dhaweeyey in yar mooye. Sababtana waxay ahayd nidaamka lagu jiray in laga gudbo ayaa aad loo saadaalinayo, oo dadku waxay lahaayeen war militariga maxay sugayaan, may talada la wareegaan. Dadka qaar baryahan waxaa socotay dabayl wadamada dunida saddexaad loo yaqaano in militariga ay xukunka qabsadaan, dabayshaasna way socotay.
Waan gartay, oo dunidii kale ay saameyn nagu yeelatay. Aanu soo laabta dhacdada labaad, Allah u naxariista, dilkii madaxweynaha 1969-kii. Dhacdada buugga ku xustay waxay ka mid tahay dhacdooyinka waaweyn aad sheegtay inay sanadkaa dhaceen.
Maxamedo, buugga waxaanbu ku bilaabayaa sheeko yar oo ku saabsanayd markaa wuxuu ahaa ra'iisul wasaare u ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, 1962-dii inuu booqasho ku tegey dalka Maraykanka oo la kulmay, asoo martiqaad ka helay madaxweynihii markaas joogay, John Kennedy. Runtii soo dhoweyn fiicanoo loo sameeyey oo aqalka looga taliya Maraykanka ee Aqalka Cad loogu sameeyey. Hadalladii oo yani waxyaabaha aan u baahannahay inaan ka fikirnay ka mid tahay hadalladii madaxweynaha Maraykanka berigaas uu ku yeeray Prime Minister Cabdirashiid ayaa waxaa ka mid ahaa: "Dalkaaga iyo kayga sina waa ku kala fog yihiin, sina waa iskugu dhow yihiin. Waxay ku kala fog yihiin masaafada. Meelahay iskaga mid yihiin waxaa ka mid ah habka ay dowladda u dhisan tahay, oo fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorku way kala madax bannaan yihiin." 1962-dii meeshaasaan marayna. Haddana waxaa yaabaha laga qayliyay waxaa ka mid ah haddii dowladda iyo ay wax iska qabsadaan, hay-addii kale saari lahayd ma jirto, ayaa waxyaabaha hadda lagu dooday ka mid tahay.
Laakiin qaybtaasan waxaan kusoo qaadanayaa xitaa labadaa nin, labadaa hogaamiye oo isku generation ahaa, isku jiilay ahaayeen, Cabdirashiid iyo Kennedy. Kennedy yaa 2 sano weynaayaan u malaynaa, 1917-kii u dhashay, Cabdirashiid 1919-kii u dhashay. Labadoodaba de niman firfircoon oo yacni aragti dheer oo maaragtay ay u lahaayeen dalkooda meesha ay gaarsiin lahaayeen ku saabsan ayay lahaayeen. Waxaa aad iskugu eg, Maxamedow, noloshooda sidai ugu dambeysay. Labadoodaba waa la dilay. Cabdirashiid markii dambe madaxweyne u ahaaye. Labadoodaba waxaa la dilay iyagoo madaxweyneyaal, iyagoo labadoodaba waxaa lagu dilay dalka gudihiisa, labadoodaba waxaa lagu dilay iyagoo caasimadda ka fog, labadoodaba waxaa la socday madaxweyne ku-xigeenyaashoodii. Madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya ma lahayn markaas, Maraykanka laakiin way leeyihiin. Laakiin madaxweynaha haddii uu wax ku dhacaan ama uu safro, booskiis waxaa sii joogo gudoomiyaha baarlamaanka. Marka gudoomiyihii baarlamaanka la socday, Sheekh Mukhtaar ayaa Cabdirashiid la socday, iyagoo markaas abaara ku dhuftay goboladaas bari iyo waqooyi ziyaaranaya ayaa magaalada Laascaanood waxaa ku dilay nin booliis ahaa oo dadkii loogu talagalay madaxweynaha inay ilaaliyaan ahaa ayaa dilay. Dhacdadaas dhacdo la yaab lahay noqotay marka laga sheekeeyo. Ninkaas booliiska laba magac uu lahaa. Dadkii ilaalada ahaa oo markii hore magaalada jooga, booliiska ilaalinaya ama muddo jooga meesha ma ahayn. Waa 24 sac miya ama 48 sac ka hor ayaa asiga iyo laba nin oo kale lagu soo biiriyey dalkan. Yani waxyaabo muujinaya xoogaa in laisku aad-aadiyey oo wax la qorsheeyey ay ahayd ayay u eg tahay markii saas loo dhigo. Waxyaabaha cajaa'ib kale waxaa ka mid ah ninkii kacaanka markuu dhashay la toogtay, maxkamadda la saaray, waxaa la yidhi wuxuu uu qirtay, wayna ku caddaatay inuu dilka geystay, saas darteed dilaa lagu xukumay. Laascaanoodii uu ku dilay madaxweynaha la geeyey, isna lagu toogtay. Ninkan shaksi caadi ah maahay inuu dilay, madaxweynihii waddanka uu dilay. Maxaa dilkiisa loo boobsiiyey? Dadku waxyaabaha isweydiiyaanay ka mid tahay. Maxaa dilkiisa loo boobsiiyey? Baaritaan dheer oo u baahnaa kan oo kaleeto. Maaragtay, ma shisheeyaa soo geli kara? Ma Soomaali shaksigan ka baxsan, ninkan wax dilay ka baxsan ayaa soo geli karta? Dad markiiba farta lagu fiiqay waa jireen. Weliba madaxweynaha waxay ninka dilay isku hay bay ahaayeen. Inta qof maaragtay lagu eedeeyey madaxweynaha isku hayb lay ahaayeen. Marka waxaasoo dhan maxaa keenay? Waa su-aal lisweydiin doono. Madaxweynaha ma ahayn markii ugu horreysay oo laysku dayay in la dilo. Sanadkaas sanadka ka horreeyey, isagoo jidkan dheer Maka Mukarama maraya ayaa bam lagu tuuray. Nasiib wanaag banki kuma qarxin gaarigiisa. Laba bamaa weliba lagu tuuray, mid maba qarxinba, midna markuu gaarigii meesha dhaafi kadib uu qarxay. Nin loo soo qabtay iyo ninkan wax dili doono waxaa la yidhaahdaa isku haybay ahayn iyaga laftirkooda. Marka xoogaa arrinta waa yara complicated wey. Marka iyadoo saas xoogaa ay u tahay complicated in madaxweynihii lasoo qabto, ninkii wax dilan lasoo qabto, maxkamadda la saaro oo la yidhaahdo wuu qirtay, inuu qirto maba loo baahnaynba. Meeshuu taagnaa dad badanaa joogay, ninkan ma cararin, isma difaacin, qoriguu dhulka dhiga, gacmahu kor u taagay, waa la qabtay, waa la katiinadeeyey, waa lasoo qaaday, Xamar la keenay. Marka ilaa iyo maanta la joogo mugdiyaa ku jira arrintaas siday u dhacday. Dadka qaar waxay yidhaahdaan militariga maadaama maalmo yar kadib ay la wareegeen, ma laga yaaba inay lug ku lahaayeen iyaga laftirkooda. Wax caddaynaya ma jiraan inay saas ahaayeen. Hadalaad kaleeto waxaa yidhaahdo maraakiib maalmahaas ka hor maraakiib Sofiyeetka uu leeyahay ayaa xeebaha Soomaaliya usoo dhowaaday. Wax isku xiraya oo cad ma jiraan, laakiin faylasha ile Soomaaliya documenti hadda ma jiro, documentiyada dhan waa baaba'een, laakiin faylasha yaalla arkiibiyaasha waaweyn ee wadamada waaweyn dabcan waxyaabo badan oo laga helayaa jira. Dadkii berigaas joogay, markhaatiga ka ahaa, arkayey, maxkamadda ka markhaati furay ama maxkamadda garsoorayaasha ahaa, kulligood waa dhinteen saan qiyaasay aniga hadda kulleyba. Marka way dhacdaa mararka qaarkood waxa in lala sugo ilaa dadkan dhan ay meesha ka baxaan, laakiin si kastaba ha ahaato sidaasay wax u dhaceen in la yidhaahdo Qoyskii oo madaxweynaha ka dhintay iyo bulshada Soomaaliyeedba xaqay u leeyihiin.
Waaya, dhacdooyin kale gadisan baa dhacay sanadkaas, run ahaantiina halkan lagu soo koobi karin sidaa sheegtay. Aan usoo laabto qaybta dhacdada saddexaad ee aad xustay ee sanadkii 1969-kii buugga imika ugu magac darteed qortay. 21-kii Oktoobar waxaa dalka qabsaday, sidaad wada ognahay adna aad sheegtay, nidaamkii militariga.
Ha, 20-kii Oktoobar markii madaxweynihii dhinta, Allah u naxariistay, Cabdirashiid lasoo aasay, habeennimadii xarunta SYL waxaa lagu yeeshay shir oo xisbiga SYL uu ku yeeshay, iyagoo markaa lalahaa dadaalku uu ahaa qofka madaxweynaha bedeli doona sidii lagu soo xuli lahaa, mataqaanaa baarlamaanka loo keeni lahaa, doorashada saas ay u dhici lahayd. Wararka qaar waxay sheegayaan in xisbiga intiisa badan uu isku raacay Xaaji Muuse Boqor, oo madaxweynahana ay aad iskugu dhawaayeen, ahaana xubin aad u firfircoon oo SYL dadkii la soo wax ka soo kiciyey oo soo gaarsiiyey ilaa dowladda ay qabato ilaa waxaasoo dhan ahaa. Isaga ayay u badnayd in la doorto, walow dad kalena ay leeyihiin habeenkaas qof laysku raacay ma jirin, laakiin hadalku wuxuu u badan yahay in halkaas laysku raacay. Maxamedow, waxaa jira aragtiyo dhahaya ama qoraallo badan oo dhahaya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, oo markii dambe madaxweynaha noqon doona, habeenkaas meesha lagu wada hadlaya wuu fadhiyey. Waa ciidamadan inqilaabkii dhinac ka wadan wuu fadhiyey isaga. Waxaa la yidhaahdaa si aan looga shakinin, maxaa yeele dhowr mar ayaa waxaa soo baxday hadalaad ah ciidamada inqilaab bay rabaan inay sameeyaan, oo weliba laga yaabay in dadkii ay saraakiisha hogaaminaysa, dadkii ay la tashteen, saraakiisha ay u soo jeediyeen qaar kamid ah inay u gudbiyeen. Weliba qaar kamida waxayba yidhaahdeen waa annaga u sheegnay madaxdii berigaas joogto. Marka wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin waa lala socodsiiyey, ra-iisul wasaarihii Maxamed Ibraahim Cigaal waa lala socodsiiyey, guddoomiyihii baarlamaanka waa lala socodsiiyey. Madaxweynaha intuu noolaa arrintan waa socotay, waa lala socodsiiyey inay ciidamada dhaqdhaqaaq wadaan. Waxaa la yidhahdaa weliba dhaqdhaqaaqa ciidamada, inay ciidamada la wareegaan wax ka hor imaan kara ma jiraan, laakiin waxaa usii fududeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Mukhtaar, alla yaraxma, ayaa wuxuu yidhi ciidamadu waa in ay heegan galaan.
Marka isagu wuxuu la hadlayaan filayaa marka ciidanka.
Ciidanka, haa, waa in heegan la geliyaa. Xaalad weynaa dhacda, madaxweynihii la dilay, doorashaa dhacaysa, haddana madaxweyne cusubaa la doornaa, marka waa in ciidamada heegan galaan. Heegangelintii ciidamada ayaa waxay u fududaysay saraakiisha hogaaminaysa ayaa la yidhaahdaa in inqilaabkii uu qabsoomo.
Waan garta. Marka ma lagaga shakisanya markaa isaga laftirkiisa inuu qayb ka ahaa, mise waxaa la leeyahay waa ciidanka ka faa'iidaystay, mise taa lama
caddayn? May, qofka qof waxaan u malaynayaa dadkan civilka ah oo lug ku lahaa inuusan jirin. Dadkii inqilaabka sameeyeyna waxay sheegeen in iyaga keliya ay ku ekayd. Dadkii dowladdii civilka ahaayeena waxay sheegeen ciidamada soo weeraray oo naqa qabtay. Oo isaga xataa wuxuu ku jira dadkii la qabtoo la xirayo, Afgooye lagu xirayo ka mid ahaa. Marka isagoo shuqul kuma lahayn.
Waaya, aan usoo laabto dhacdooyinkii kala gadisnaaha ee dhacay markii dalku uu hoos galay ama uu la wareegaba nidaamka militariga 1969-kii. Dhacdooyinka waaweyn aad sheegtay, weliba dhacdadii ugu dambeysay waxay markaa sababtay dhacdooyin kale oo isdaba jooga. Qayb kamid oo aad xustay bilowgii barnaamijka, oo tusaale ahaan dhankii horumarka maad ka fiirisay qoraalkii afka hooyo iyo dhacdooyinkii kale ee dhacay. Waxyaabaha kale la taaban kare buugga ku xustay ee qofka akhristaha uu jeclaan lahaa inuu wax ka ogaado laga soo bilaabo 1969-kii kadib markii 21-ka Oktoobar dalku la wareegay nidaamka militariga, maxaa ka mid ah?
Okay, marka koowaad, 9-kii sano hore waxaa waddanka lagu maamulayay dastuur loo codeeyey.
Si wanaagsan.
Militariga dastuurka meesha way ka saareen, dekreetay waddanka ku maamulayeen dhowr sano oo wax loogu yeeray xaashidii koowaad iyo xaashidii labaad ee kacaanka, lix qodob oo arrimaha gudaha iyo shan qodob oo arrimaha dibadda ah.
Toddoba iyo lixay kala ahaayeen, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ah ayaa waddanka lagu maamulayo. Waxaa ka mid ahaa afka Soomaaliga qoritaankiisa uu ka mid ahaa, in jahliga lala dagaalamo iyo waxa uu ka mid ahaa, in la raadiyo dalalka Soomaaliya ee maqan waa ka mid ahaa, in dhaqaalaha waddanka hor loo qaado waa ka mid ahayd, in nidaamka ishtiraakiyada ama hanti wadaagga la qaato uu ku jiray. Dastuurkii 61-kii, waxaan u malaynayaa qodobkii saddexaad inuu yahay, waxaa ku jirtay dastuurkan waxaa sal u ah diinta Islaamka. Xaashidii koowaad iyo xaashidii labaad ee kacaanka meel ay ugu qornay diin Islaam ma jirin. Diinaan diidanaha maysan dhihin iyaga, oo masaajidadu way furnaa, culimmada waa wacdiinaysay, wax walba way socdeen, laakiin iyaga kumaysan xusin. Inay ilduuf ka ahayd, inay qorshe ay ka ahayd ma garan karo, laakiin saasay sameeyay. Kadibna waxaa xigay isbedello badan oo aad mooddo xoogaa in laga dardarayo, xoogaa boobsiis ay ku socdeen. Kacaanka muddo gaaban inuu horumar aan xaddhaaf inuu sameeyo kaleeto wax u muuqda kale maaragtay. Tusaale ahaan, arrintaa markii dhacday 70-kiiba iyaga dhexdooda isqabsaday. Intii kacaanka curisay 25 sarkaalay ahaayeen marka hore. Mid baa la qabtay oo la xiray, Generaal Qorsheel oo ahaa markaa booliis ahaa. Kadib waxaa ku xigay saddex kale oo laba ka mid a SRC ama golahii sare kacaanka ay ku jireen iyo nin kaloo sarkaal sare ahaa, waa Caynaashe iyo Gabayre iyo Dheel, oo iyagana lagu eedeeyey inqilaab inay wadeen, la dilay. Waxaa la soo gaaray 71-dii, 72-dii, oo afka Soomaaliga iyo qoritaankiisa dowladda ay aad ugu mashquushay. 72-kii waxaa la qoray fartii Soomaaliga. 73-kii waxaa la sameeyey ololayaal akhris qoraalka oo magaalooyinka iyo tuulooyinka laga fulinayay, oo militariga, waxaan dhihi lahaa ciidamada iyo shaqaalaha dowladda iyo ardayda dugsiyada iyo waxaas iyo dadka xaafadaha deganba loo sameynayay olole boobsiis ah oo akhris qoraalka farta Soomaaliga ah. Waa 73-kaas. 74-kii iyo 75-kii horraantiisa waxay ahayd ololihii horumarinta reer miyiga oo waxbarashada ka ballaarnaa. Wuxuu dhinac ka watay caafimaadka dadka, wuxuu dhinac ka watay caafimaadka xoolaha, wuxuu dhinac ka watay literacygaas oo qoraalka ah. Waxaa la socday markii ugu dambeysay lagu soo gabagabeeyey in dadka la tiriyo,
Tirakoob.
Tirakoob dadka ah in la sameeyo ayaa ugu dambeysay, iyadan lagu soo taas wax 75-kaas oo ololihii dhammaaday bishii February, August 74-kii bilowday, February 75-kii dhammaaday. Xagaayihii ku xigay waa tii lasoo saaray sharcigii xeerka qoyska loogu magacdaray oo buuq badan dhaliyey oo sababay 10 nin oo culamo ah in la dilo. Dalka xoogaa khalkhal uu galay, wadamo badan oo dibadda ah xoogaa ay arrintaas ay weliba kuwa Carabta Islaamka iyo dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen. 1976-dii waxaa la sameeyey mashruuc aad u ballaarnaa oo ah xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Hal xisbi waddanka waa inuu yeeshaa la yiri, oo xisbi hantiwadaag ah. Xisbigii aad loogu mashquulay oo 76-dii oo dhan xisbigaa qaatay. 77-kii waa tii dagaalkii ballaarnaa ciidamadeenii iyo Etoobiya dhulka ay Soomaaliya ka haysatay dagaal uu ku dhex maray. Markii hore ciidamada Soomaaliya ay aad ugu mataqaanaa labadii bilood ugu horreysayba 70% dhulkii Soomaaliya ay ka xoreeyeen ciidamada Etoobiya. Kadibna wixii ay isbedeleen dagaalkii military ahaan marka hore waa lagu guulaystay, laakiin dhinaca diblomaasiyadda ayuu aad laciif ugu noqday oo Soomaaliya waxay weysay cid ku caawinta. Soomaaliya intii la joogtayna waxay ka aaday Etoobiya ka aaday, sida Ruushka iyo wadamadii reer bariga ahaa. Marka waa tii dagaalka lagu soo jabay, 78-dii laga soo noqday. Isla 78-daas inqilaab dhicisoobay ayaa waddanka ka dhacay oo qalqal weyn geliyey runtii. Inqilaabkana Wuxuu qalqal weyn u geliyey, maxaa yeelay ciidamadii meelaha qaar way qabsadeen, meelaha u fududaan weyse inay qabsadaan mooye. Waa tii maaragtay iyagana 19 qofood inay ahaayeen oo u malaynaya tiirka la geeyey, la toogtay. Isla 79-kaas waxaa la yidhi dalka waa in la furfuraa oo dastuur loo sameeyaa. Dastuurkii loo sameeyeyna wuxuu noqday waxaan wax midaan wax badan aan soo kordhin, oo xisbiye badan lama furin, nidaamka yani xorriyadda qowlka iyo lama furfurin. Marka waa un sidii iskaga socday oo keliya. Marka waddanka waxaad mooday isbeddel oo aan maaragtay la daadihiyo oo la gaarsiiye meel uu ka hana qaadi karo, iyadoon la gaarin in mid kale loo gudbayay, in mid kale loo gudbayay. Ciladaas bay ka mid ahayd iyadana.
Waan gartay. Marka isbedelada waxa weeyaan waa ololayaal ballaaran oo isbedelo ballaaran oo sanadaha haddana isku xiga oo farqi aad u kala dheereen laakiin aad iskugu dhow ay dhacayeen. Arrinta inqilaabka aan usoo laabtay dhicisoobay oo weliba qaybo ka mid a ciidamada sidaa sheegtay gobollada ama goobo ka mida dalkii ay qabsadeen, taa saameyn way ku yeelataan filayaa nidaamka dowladnimada, khaasatan xagga ciidamada iyo nidaamkii uu ku shaqaynayaba, nidaamkii militarinimo ee waddanka lagu haya markaa.
Ha, dowladda more aggressive ay noqotay markay waxaas dhaceen. Intii la dhihi lahaa xoogaa caqli hala isticmaala, xaaladda hala dejiyo, qofkii dembi galay wuu galay, qofkan dembi galan yaa waxba loo raacanin. More aggressive ay noqotay. Waxaa la yidhahdaa inqilaabkaas saraakiisha hogaaminaysay intooda badan isku hay bay ahaayeen. Marka dowladda waxaa moodaa colaad inay u qaaday haybtii ka tirsanaayeen dadkaas. Waxa intaas wixii ka dambeysayna kacdoonka dadkan wuu soo badanayay, dowladdana markuu soo batana iyadana aggressivenimadeeda oy dadkula dhaqmaysayna wuu sii badanayay.
Laba jibaaray ka dhigaysay.
Laba jibaaray ka dhigaysay.
Aan usoo laabto dhinacan aad xustay ololahan kala gedisan, khaasatan dagaalkii 77-dii. Waxaad sheegtay in lagu guulaystay xagga militariga ama ciidanka, laakiin lagu guuldaraystay xagga diblomaasiyadda, khaasatan wadamo waxaad tiri la socday dhanka Soomaaliya inay ka wareegeen oo marka ay ka tagaan. Taa maxaa saldhig u ahaa?
Sidaan ereyb waxa waaye diblomaasiyadda oo naloo ka badiyey waa Ruushka oo marka hore la dhacsanaa, Soviet ay ahaayeen markaas, oo la dhacsanaa in ay Soomaaliya dhulkan isku ballaariso sida la yiraahdo, ayaa markii dambe oo shuuciyaddii Etoobiya ay soo xoogeystay Soomaaliya, ereyga shuuciyad in la isticmaalo waa laga yara cagajiidayay, walow styleka uu noocaas uu ahaa oo hanti wadaaga la lahaa, laakiin xoogaa dhinaca shuuciyadda waxaa nooga orod batay Etoobiya. Ruushka wuxuu damcay inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Etoobiya, uu yiraahdo arrinta wada hadal ha lagu dhammeeyo. Anigu wax ka hubinti ah ani ma garanaya, laakiin waxaa la yiraahdaa in la yiri inta hadda a haysataan jooga, ha sii soconina, wadahadala la furayaa. Dowladda Soomaaliyana ay diiday oo dagaalka hore ee usii socotay waa la yidhahdaa, laakiin wax ka runa ma aqaan. Waxaa jiray propose Ruushka uu watay, laakiin ay dhexdhexaadinaysa Cuba, oo la rabay Soomaaliya, Etoobiya iyo Yemen in laga dhigo confederal, maadaama saddex waddan oo nidaamkaas waddamadii garabka bidix ay wateen aad u raacay ay ahaayeen in laga dhigo. Kulamaa dhacay, adanaa lagu shiray, arrintaas lagaga wada hadlay. Madaxweyne Maxamed Siyaad wuxuu xujo uga dhigay, wuxuu yidhi ma diidinin annaga, laakiin waxaa qasab ah in Eritrea ay soo gasho, wax waaye waa inay noqdaan Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea iyo Yemen. Mengistuna wuxuu yidhi Eritrea waxay ka tirsan tahay Etoobiya, ma suurtoobayso. Marka programkii meeshaas ku fashilmay. Ruushkiina markii dee dabcan uu dowladdii Soomaaliya ka dhaadhacsiin waayey dagaalka joojiya, wuxuu bilaabay in dowladda Ethiopia, Soomaaliyana wuu caawinaya markaas, dowladda Itoobiyana in hub iyo mataqaanaa tababarayaal iyo inuu siiyo iyagana. Dowladda Soomaaliya iyadoon wax badan ka fiirsan dhibaatada ka imaan doonto Ayay waxay ama bedel cad aysan haysanin. Hadda waxaa iska caadi ahayd baryahaas dagaalkii qaboobaa markuu socdo weeye, waxaa iska caadi ahayd haddii reer bariga ay kula jiraan, reer galbeedka kaasoo horjeeda, hadday reer galbeedka kula jiraan, reer bariga kaasoo horjeeda. Marka haddii Ruushkii uu dhanka kale u wareegay, in Maraykankii iyo waddamadii reer galbeedka laga raadiyo in at least garansiye in ay caawinayaan Soomaaliya, iyadoo dariiqyo badan u filnaa. Dowladda Talyaaniga Soomaaliya weligoodba cilaaqaad fiican ay lahaayeen, waa waddan reer galbeed ah. Marka iyadoo dariiqyo noocaas oo kale la isticmaalayo, in maaragtay marka hore lasoo xaqiijiyo taageerada waddamada reer galbeedka lama samaynin. Waxaa la sameeyey, maadaama uu Ruushka caawinay waddanka Ethiopia, waxaa la yidhi waxaa la jarayaa xiriirkii la jaray, 7 maalmood gudahooda waddanka uga baxaa la yidhi khubaradii Ruushka ahayd iyo shaqaalihii safaaradda intooda badan. Kubaankana waxaa la yidhi 24 saac gudahooda waddanka waa inaad uga baxdaan. Sidoo kale waxay waddamada xiriirka loo jaro waxaa kamid ahaa Yemen, Jarmalkii bari iyo adiga waddamadii taageerada siinay berigaas dalkii. Marka jaritaanka xiriirka oo deg deg ah noocaas oo kaleeta ah ayaa dadka diblomaasiyadda ka hadla waxay yidhaahdaan waa meesha Soomaaliya ay ku fail garowday, ma ahayn in kaa lagu degdego.
Waaya, waxaan sidoo kale u fahmay in markaa go'aankaa la qaadanayay, saa sheegtay, waxaa caadi ahayd xilligaas haddii aad ka mid tahay ama aad lagu arkay inaad wadamada dhanka bari aad tahay, reer galbeedku way kaasoo horjeesanayaan, haddii reer galbeedkaa tahay, reer bariguna waa kaasoo horjeesanaya. Marka waxaan u fahmay Soomaalidu inay go'aankaa qaateen ay wadamadan iyo xiriirkan wadamada dhanka bari u jareen iyagoon isku hubin ama aanba wax cad ka haysan dhanka galbeed. Saasaan u fahmay.
Waa sida haa. Diblomaasiyadda waa waxa ugu muhiimsan. Military ahaan meel waad qabsan kartaa mar, laakiin ma sii hayn kartaa. Si aad u sii hayso, military keliya kuma filna. Markaas waxaad u baahan tahay dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda arrimaha dibadda ayaan aad iyo aad uga gaabinay berigaas ayaa isku raacsan yihiin khubarada ka faalloota xilligaas wixii dhacay.
Waayahay, aan usoo laabta dhinacyo kala gedisan buu buuggu ka hadlayaa. Dhacdooyinkaa kala duwan ee aad soo qaadatay, ka waran dagaalkii 77-dii wixii ka dambeeyey iyo weliba buugga saamaynta dagaalkaasuu ku yeesho Soomaalida ama nidaamkii militariga xilligaa jiray?
Saameynta ugu weyn uu yeeshay waxa weeye waxaa abuurmay horta dhaqaalihi hoos u dhacay. Waddan awalba iska dhaqaalihiisa iska liitay oo dagaal galay, dagaalkana dhaqaalo fara badanaa ku baxa, dhaqaaliyaha hadda hoos ugu dhacay marka koowaad. Marka labaad waxaa abuurmay jabhado mucaarad ah ayaa abuurmay. Jabhadihii mucaaradka ah markay abuurmeen, meelihii ay weerar ka soo qaadanayeen dadkii deganaa dowladda aaday ula dirirtay. Jabhadaha mucaaradka xataa Xamaray howlgallo ka fulin jireen, oo waxaa la yidhaahdaa waxaa jiray Xamar dhowr mar oo bam meelo lagu qarxiyey. Dowladda waxay si official u sheegtay markaas inay jabhadaha ka dambeeyeen. Waxaa marka hore ay aasaasantay jabhaddii SSDF, markii dambe waxaa ku xigay SNM iyo USC. Saddexdii ugu waaweyn kuwaas ahayn. SPM aa jirtay iyo jabhado gadaal dambe ka samaysmay, iyagana way jireen. Dhacdooyinka, Maxamedow, cajaa'ibka waxaa ka mid ah waxaan ka hadalnay 69-kii iyo 79-kii, haddana 89-kii, sagaalaadkaas aan ka hadlayna. 89-kii laftirkiisa sanad cajaa'ib u ahaa oo aad u dhibaato badan oo dhacdooyin badan isaga laftirkiisa ay dhaceen. Dhacdooyinka dhacay laakiin Soomaaliya keliya ma ahayn, dhacdooyin adduunka dhan ka socdo ahayd. Shuuciyaddu markaas xoogaa soo yara baaba'aysay, derbigii Berlin oo dumistiisa la gaaray waqtigeedii. Nicolae Ceausescu bugoon uga hadlayaa. Nicolae Ceausescu, madaxweynihii Romania oo madaxweyne Maxamed Siyaad ay aad saaxiib u ahaayeen, ayaa lagu kacay oo isagoo meel isbartiiba ka khudbaynaya in dadkii ay ku buuqeen, rasaas dadkii lagu furay. Xamar way ka dhacday taasoo kale, madaxweynaha isbartiibada ka khudbaynaya buuq inuu dhacay, dad rasaas ay dhacday, way dhacday. Dowladda warkay berigaa soo saartay waxay ahayd dadkii cararayay oo isbuurtay ayaa qof ku dhintay, dhowr qofna waa ku dhaawacantay, laakiin Dadkii goobjoogga ahaa waxay sheegaan dad badan inay rasaasta ku dhacday markaas. 89-kaas waxaa kaloo dhacay baadarigii ugu weynaa, kiniisadda ugu weyn ee dalka ka jirtay, baadarigii madaxda ka ahaa ayaa habeen niman hubaysan kiniisadda dhexdeeda isagoo taagan, yacni barxad yaroo kiniisadda ay lahayd qaybta dambe isagoo taagan oo rag kale la taagan ayay u yimaadeen. Dhowr xabadooday ku dhufteen, saddex xabadoodaa dhacday. Anigu meelaan ka fogeynaan joogay habeenkaas, xabadaha waan maqlaya laakiin wax dhacay ma garan. Saddex xabadoodaa dhacday. Nimankii waxaa la sheegaa oo wargeysyadii Talyaaniga ay qoreen gaari Land Cruiser ah oo taarga aan lahayn inay ku baxsadeen dhinaca Villa Soomaaliya u baxsadeen. Waa warkii ay joornaalada ay qoreen berigaas. Qaar kan waxay qoraan xerada 77 dhinaceeday u baxsadeen warkii. Marka iyagu waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya ka dambeysay. Dowladda Soomaaliya warkii officialka ay soo saartay wuxuu ahaa niman wadaadda ah oo xagjirayaal ah in ay dileen baadarigii. Dhowr qofaa la qabtay oo culimo ahaa. Waxaa kaloo la qabtay dad kaleeto magac waddanka ku lahaa oo aqoon-yahano ah, Abukaat Ismaaciil Jimcaale iyo Injineer Cabduqaadir Aadan Cabdulle iyo dad noocaas oo kaleeta ay kamid ahaayeen ayaa iyagana la qabtay. Bishii July marka sanadkaas wadaadadii la qabqabtay iyadoo laga caraysan yahay maalin jumcaha, khudba jumcaadkii markii laga soo baxay masaajidka Sheekh Cali Suufi ayaa banaanbax meesha uu ka bilowday. Dhowr masaajid oo kaleetana sidaasoo kale ka dhacday.
Dadku ka caraysnaayeen markaa dadkaa la xiray.
Dadkaa la xiray. Ciidankii koofi castaa soo baxay, magaalada soo galay, rasaas badan furay. Dad in lagu dilay waa la sheegaa, laakiin tiro go'an lama sheego.
Oo dadka la dilay markaaya?
Shacabkii yaacayay ah oo rasaasta ay ku dhacday. Laakiin dad la qabqabtay way jireen berigaas oo xabsiga loo taxaabay, iyadana way jirteen. Marka sanadkaas 89-ka laftarkiisa wuxuu ahaa sanad yara dhib badan marka laga fiiriyo dhankaas. 79-kii, 89-kii dhacdooyinku waa soo noqnoqonayeen oo saas oo kaleeta ah.
Waayahay, aan usoo laabto qayb muhiima oo la xiriirta dagaaladii sokeeye. Waa tii 89-kii sidaa sheegtay dhibaatooyinka kala gedisan ay dhaceen. Kadib 1990-kii baa lasii galay, 91-kii ilaa dowladdii militarigu ay meesha ka baxdo. Dhacdooyinkaa dhacay, khaasatan dhinacyada markii ay timid jabhaduhu inay soo galaan magaalooyin kala gedisan gobolladii dalka ilaa magaaladii Muqdisho caasimadda ay tagto, madaxweynihii markaa uu magaaladii ka baxo. Dhacdooyinkaas maxaa laga xusi karaa isdaba joogga ee muddada kooban 89-kii ilaa iyo 91-kii dhacay marka laga soo tago intii hore?
Waa sidaa sheegtay, waa tii dowladdii ay dhacday, jabhadihii waddanka qabsadayna oo ay markaas Xamarda USC ka talinaysay, iyaga dhexdooda ku heshiin waayeen nidaamka wax lagu wadayo, taasoo iyaga laftirkooda aan sal fiican yeelanin oo weerar iyo weerar celin marna dhanka Kismaayo ka imaanaya, marna dhanka Xamar ka baxayay ayaa isku xixigaa socday. Waxaa la qabtay bishii April aan u malaynayaa in la tegay Jabuuti oo la yiri waa in la qabtaa shirweyne qaran oo dowlad ku meel gaar lagu soo dhisayo. Bishii Julaaya haddana shirkii la qabtay oo Cali Mahdi madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku meel gaar ahaa markaas, ayaa waxaa loo magacaabay in uu madaxweyne ku meel gaar noqdo muddo 2 sano ah. Jabhaddii USC ninka madaxda ka ahaa, Generaal Caydiid, oo markaa nin aad u awood badan ahaa, dowladda wuu diiday. Waxyaabo badan oo isku afgaran waayeenaa jira kolleyba. Taana marka dambe waxay dhalisay labadaa nin dhexdooda dagaal inuu ka qarxo, dagaalkaasoo Soomaalida ay u taqaan dagaalkii 4ta bilood, oo ah dagaalka runta marka loo hadlo Xamar dagaalka burburiyey, kaasoo ahaa qaybo badan oo kamid ah.
Walow dagaaladii ka dambeeyeyna qaybo kaleeto Xamar ay sii burburtay, laakiin burburkii ugu horreeyey uguna weynaa Xamar ku dhaca dagaalkii sababay dagaalkaas uu ahaa. Wixii intaa ka dambeeyeyna waaba cag dhigan weysay dowladnimadii, oo waxaad moodaa xitaa faragelin bannaanka oo badanna mararka qaar way jireen, oo haddaad fiiriso shirar waxaa loo tegey Addis Ababa 1, Addis Ababa 2, Cairo 1, Cairo 2, Nairobi 1, Nairobi 2, Djibouti 1, Djibouti 2. Waddanka gudihiisa in lagu shiro maxaa diiday? Su'aal ah way imaan kartaa. Xataa haddii Xamar ay iska yara dhib badneed, meel kale waa la tegi kara, Boosaasaa la tegi kara malaha ay la tahay. Laakiin kulleyba waddamadaas la tagayeyna maamulka iyo hagidda shirka iyo waxay ku lahaayeen influences badanay ku lahaayeen oo dadkii sii kala fogeynaysay. Dhaqaalaha meesha socday, awood raadisa meesha socday, yani dhibaatooyin fara badan oo meesha ka jiray waa jiraan. Buug waxaan ku xusayaa, Maxamedow, magaalada Geneva waxaan kula kulanay aniga iyo niman saaxiibaday ah Maxamed Sahnuun oo horaantii 90-aadkii UN wakiil uga ahaa Soomaaliya, bal nooga waran arrimihii Soomaaliya iyo waxyaabo badan oo aanan jeclayn hadda inaan halkan ka sheego uu noo sheegay ama waqti aan u hayninba uu noo sheegay waa jirta. Laakiin wuxuu yidhi, markaan soo koobo, Soomaaliya waa dal nasiib badan oo haddana nasiib daran. Waa nasiib badnaanta wuxuu ku tilmaamay meesha uu ku yaalo, istaraatiijiyada, khayraadka uu leeyahay, dadka Soomaalida sida uu firfircoon yihiin, waxyaabo badan oo ammaanu soo tiriyey. Haddana nasiib darrada Soomaaliya waxay ka bilaabatay, ku leeyahay isaga, wadamada Afrika markaad fiiriso inta badan hal hal wadanaa gumaystay. Walow aniga ereyga gumaysi aan jeclayn, xoog ku qabsadaan aan isticmaalaa.
Marba haddii xoog lagugu qabsado lagu amrayo.
Wadamada gumaysi waa hal hal wadanaa gumaystay, wadamada qaar labaa gumaysatay. Soomaaliya waa wadanka keliya oo saddex wadan oo reer Yurub ah ay qabsadeen, markii dambena plus waddan Afrikaan ah oo Etoobiya ah. Marka taasaa waxay ahayd uu kuleeyahay nasiib darra iyada laftirkeeda oo jahwareer abuuraysa. Maamul kasta oo dib ka dhasha waxay abuureysay dhibaatay abuureysay. Marka wuxuu soo qaatay Soomaaliya siday sina ugu nasiib badan tahay, sina ugu nasiib daran tahay. Waxaa kale oo aan rabay inaan ku daro, Soomaaliya intii ay dowladnimada qaadatay ilaa iyo burburkii, ilaa iyo wixii ka dambeeyay, ilaa iyo hadda, maamul kasta oo dhismo dhibaatooyin badan uu dhexlayaa jiray. Hadda, for example, dowladdii 60-kii ilaa 69-kii, dowladdii rayidka ahayd oo xilliga kacaanka musuqmaasuqii loo bixiyey, laakiin wax badan oo wanaagsanna samaysay, musuqmaasuqaas iyo qabyaaladaasna heerka ugu sarreeyay gaadsiisay, ayaa horta waxaa isweydiin leh waddanka ay maamulka ay dhaxashin maamul noocee u ahaa. Buuggan ku xuseeyaa tusaale yar waxaa kaaga filan. 1961-dii waxaa jira inqilaab fashilmay oo saraakiil gobollada waqooyi ay sameeyeen.
Marka ayay inqilaabayeen, waxay inqilaabayeen madaxweyne Aadan Cadde.
Ha, laakiin ayaga ujeedadooda madaxweynaha inqilaabaan ma ahayn. Waxay ahayd inay gobollada waqooyi qabsadaan, hadda Somaliland ah, inay qabsadaan, ay markaas yidhahdaan, "Okay, hadda aan ka wada hadalno waxaan noqonayna." Marka hore waa qaldannay.
Ha, marka kuma aysan qanacsaneen sidii markaa lagu heshiiyey 60-kii.
Ha, in bal horta madax bannaanadan aan la soo noqonno, kadibna markaas miis inaan wada fadhiisanno waan wada hadli karnaa, wax saas oo kaleeta ah. Nimankii saraakiisha ahaa waa la qabqabtay, waa la soo qaaday, Xamaraa la keenay. Maxaa yeelay waxaa la yidhi Hargeysa waa deegaan xoogaa taageerayaal badan ay ka haystaan, xoogaa meel ka fog ha la geeyey. Xamaraa la keenay. Maxkamaddii la saaray, ninkii qaadiga ka ahaa wuxuu ahaa nin Ingiriis ah.
61-dii.
61-dii.
Maxkamadaasoo ku taalla Xamar.
Xamar ku taalla. Ninkii xeerlaalyaha ahaa oo dhanka dowladda u doodayey wuxuu ahaa nin Talyaani ah.
Qareenkii loo qabtay nimankan wuxuu ahaa nin Hindi ah oo Nairobi laga keenay. Marka ninka Talyaaniga af Ingiriis ma aqoonin, nimankan Ingiriiska iyo Hindiga ah af Talyaan maysan aqoonin, xeerbeegtida meesha fadhisan waa Soomaali. Yani waxay ku tusaysaa confusionka lagu jiray ku tusaysaa markaas oo kale, soo maa?
Jahwareerka.
Ha.
Bilowgiiba nagu bilaabay.
Dowladdu waxa ay dhaxashay aan rabaa inaan yani maraayad yar aan dadka ka tuso. Waxaa intaa ka sii daran xeerka ciqaabta oo yani sharciga lagu maxkamadaynayo, Indian Penal Code aa la yidhahdaa, India laga keenay. Waa sharci Ingiriisiga uu dejiyey oo ugu talagalay wadamadii oo mustacmaradiisa ahaa, oo markii hore India laga soo bilaabay, laakiin wadamadii kale markii dambe loo gudbiyey. Oo xataa sharciga sharci Soomaali maaha. Sababta sharcigaas loogu waxaynayan waxay tahay Soomaalida Koonfureed iyo Soomaalida Waqooyi laba wada, laba system iyo laba tababar iyo laba af oo ay wax kusoo barteen dhanka maamulka marka laga hadlayo iyo ciidamadooda laba, yani waxyaabo badan oo kala duwanay lahaayeen. Marka meesha ay dembiga ku galeen sharciga ka jira ha lagu xukumaa la yidhi. Lan welina chance looma helin oo dowladda curduna ahayd in shuruucdii la mideeyo oo maaragtay koonfur sharciyaal oo Talyaanigii uu sameeyey, oo laakiin markii dambe dowladda Soomaaliya ay soomaaliyeysay oo wixii dhaqanka iyo diintii ay kasoo horjeeda meesha laga saaray ayaa koonfur ka jiray. Gobolladii waqooyi marka in kan lagu dabaqo waxay u baahan tahay integrationka waqti uu qaadanaya dabcan.
In la isdhexgalo.
Ha, dowladda aan eedaynayno marka koowaad dowlad nidaam noocaasoo kale dhaxashay weeye.
Waa dowladda waxaa ka wada militariga.
Ha, marka laga fiiriyo dowladdaas, waxyaabaha aad loogu eedeeyana waxaa kamid ah qabyaaladda cirka gashay. Qabyaaladda laftirkeeda waxaa su'aal isweydiin leh. Aniga hadda buuggan san u qoray, dad badanaa su'aalaad waxay i weydiiyaan: Siyaad Barre see u aragtaa adiga? Aadan Cadde see u aragtaa? Cabdirashiid see u aragtaa? Annaga waxaan naqaanaa qof inaan focus ka saarno oo aan hadda waxaa jooga Farmaajo, isagaa lagu wada dhegan yahay, laakiin Farmaajo hortiisba waddanka dhib waa ka jiray. Xasan Sheekh hortiis waddanka dhibaato waa ka jirta, Sheekh Shariif hortiis dhibaato waa ka jirta, Cabdullaahi hortiis dhibaato waa ka jirta. Macnaha waxaa wanaagsanaan lahaa inaan qofka la focus garaynin oo maxaa naga qaldan in la yidhaha, systemka maxaa ka qaldan oo u baahan sixitaan, kaas aan saxno. Laakiin culayska dhan haddii laiskugu geeyo qof, shaydaan laga dhiga. Markaas Talyaanigu markii ay loo dhiibay Soomaaliya inay xorriyadda gaarsiiyaan ayaa waxaa la siiyey laba mission, laba howlgalo waaweyna la siiyey. Tababaradii xafiisyada nooca loogu shaqaynayo iyo waxaas marka laga soo tago, mid wuxuu ahaa dimuqraadiyeyn, midna wuxuu ahaa Soomaaliyeyn. Soomaaliyeyn waxaa laga wadaa talada inay Soomaali la wareegto 10 sano kadib, inay talada Soomaali la wareegto oo si buuxda la wareegto. Dimuqraadiyeynta, dimuqraadiyaddu waxaa asal u ahaa la yidhaahdaa doorashooyinka iyo baarlamaanka iyo dastuurka iyo shuruucda iyo waxaasaa asaldhig u ah. Okay, dadkii berigaa joogay Soomaalida boqolkiiba waxaa la yidhaha 80, 85 baadiyay ku dhaqnaayeen. Dadkii magaalooyinka reebaadiye ahaayeen. Dadkii magaalooyinka marka la tiro koobay, waa la diiwaangelin karaa oo numbera loo samayn karaa, oo waxaa la yidhaahdaa xaashida aqoonsiga, tessera municipi la dhihi jiray waqtiyadii dambe, ayaa loo samayn karaa. Dadka baadiyaha maxaa la samaynaya oo dadka majorityga haddana ah? Ha la iska dhaafa haddeerna lama dhihi karo, waa muwaadiniin xaqay ku leeyihiin inay wax doortaan. Marka waxaa la yidhi beelihii meelaha deganaa, waxaa la yidhi dad ha iska soo magacaabaano wakiil ka ah iyaga, dadkaas wakiilka ka ah xisbiga dad ha u keenaan, doorashada dad usoo tartama ha keenaan iyaga. De waa qabiilkii iyo siyaasaddii markaas la isdhexgelinaya, soo maaha? Oo ah ilaa iyo hadda waxaa la kala saari la'yahay. Berigaas isku gashay muddo go'an oo xilligii kacaanka ah ayaa laga nastay, haddana wixii dib ay usoo noqdeen oo hadda waaba waxa rasmiya laga dhigo, official laga dhigayo. Waxaa la yidhi qabiil aan ku qaybsanno, 4.5 wax la yidhaahdaa jira, beelaha saan saas oo qofkaas beeshaas ka socda, kursigaas beeshaas iskale, waxyaaba noocaas oo kaleeta ayaa la yidhaahdaa. Marka dowladdii noocaas ahayd waxay dhaxashay nidaam noocaas ahaa. Dowladdii militariga waxay dhaxashay waddan musuqmaasuqiisa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey uu gaari karo musuqmaasuq noocaas, kaas mid ka sarreyn kara maba jirinba. Nidaamkaasay dhaxashay. Markii dowladdii burburtayna, jabhadihii waxay dhaxleen waddan kala tegay, oo dabcan waxaa fiicneed in laga fikiro faaruqan. Faaruq hadduu dhaca, dhibaata imaanayso, oo markii horeba waa lagu dhawaaqay markii la yidhi Cali Mahdi madaxweyne ku meel gaar ah. Anigu waxaan xasuustaa berigaas ninka la yidhaahdo Cumar Carte oo idaacadda ka hadlayay, wuxuu yidhi faaruq inuu dhacan ka cararayna annaga, si uusan faaruq u dhicin dadkan waxa waa 45 casho inay dadki isku keenaan oo shir la yeesho. Wixii yaa soo jiijiidmay, dabcan damcaa imaanaya, influence bannaankaa imaanaya, influence gudahu qabaa'iladaa imaanaya. Marka wixii waxa waa noocaasoo kale iska wada noqonaya. Marka raad noocaasoo kaleeta ayuu burburkeena yeeshay, oo ilaa iyo maanta midaan u jeedno waa wixii laga dhaxlay burburkii.
Waaya, dhacdooyin kala gedisan oo halkan lagu soo koobi karin barnaamijkan ayaad xustay, waan kaaga mahad celinayaa. Saddexda dhacday ugu waaweyn ee 1969-kii laga soo bilaabo ilaa dhacdooyinkii kala gedisnaa ee dhacay aad xustay, 69-kii, 79-kii, 89-kii, waxay ahaayeen sanado sagaalaadku markuu raacaba dhacdooyinkooda u gaarkaa watay. Dhacdooyinkaasoo in badan oo ka mid a saameyn ku yeesha bulshada Soomaalida, qaarkood weli iminka ay taagan yihiin, qaarna wax laga bartay oo la fahmay. Laakiin aan dib usoo laabto, waxaynu kusii dhownaa qaybihii dambe barnaamijka. Waan jeclahay barnaamijyadan barnaamijyo kalena inaanu kugu wareysano haddii ay beedmo, aanu run ahaantii taariikhdaas sooyaalka ee soo jirtay ama aad u joogtay ama aad maqashay ama aad ka warhaysid baad nala wadaagtay. Laakiin xagga xalka, annagoo qaybihii dambe barnaamijka usii dhow, badanaa Soomaalidu dhibaatooyinka dhacay ama ha maqlaan ama gobjoog ha u ahaadaan ama iyagaba ha ku dhacdee, in badan oo ka mida weli xalkiiba u laayiin misleda.
Ha, waa u laayihiin. Waxaana badanaa laga yaabaa inay tahay mararka qaarkood ka fiirsasho la'aan, fudayd, dan gaar ah. Soomaalidu waxay tiraahdaa badanaa, annaga waxaan idhahdaa dhibkeenna waa qabiilka. Haddaad tiraahdo warniyow qabiilka waa Soomaalida abtirsi waaye, problemkeena annaga qabiil maaha, may, waa qabyaaladda lagu leeyahay. Haddana anigu waxaan qabaa qabiilka iyo qabyaaladda lama kala saari karo. Dhibkana inuu halkaa yahay ma u malaynaya. Dhibka waxaan u arkaa inuu yahay danayste oo shaar qabiil huwan, laakiin qabiilka laftirkiisa aan waxba u qabanaynin, oo gobolkii uu ka yimid abaar yani aad u adag iyadoo ka jirto ayaa waxaa arkaysaa isagoon ka hadlaynin oo aan waxba danihiisa iska raacanaya arkaysaa. Marka ma aha ciladeenna, ma ahan qaba aniga qabiilka iyo qabyaaladda. Ciladeenna waxa weeye dadkan dabcan in aad xamaasad ku raacdo nin kuwa qabiilkaaga ah oo aan dan waddankan u haynin, adigana aan ku haynin, taas waa doqonnimo. Laakiin danayste ayaa waddanka ilaa iyo maalinkii koowaad ilaa iyo hadda danayste ayaa cilada ugu weyn ay tahan qaba aniga.
Waayahay, talada iyo tusaalada qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu fursad u siinaa martida barnaamijka sidaadoo kale inay tala iyo tusaale la wadaagaan xaaladaha maanta taagan, iyadoo dhacdooyin soo jireen aad ka hadashay, buuggan aad kaga hadashay, daawadayaasha badan oo ka midan aanu ku dhiirigelinayno buugga in haddii beedmo ay aqriyaan, aad u sheegi doontid goobta laga heli karo iyo siday ku heli karaan. Laakiin adigu shakhsiyan xaaladaha iminka taagan, maadaama aynu niri xal weli looma helin, Soomaaliduna umaysa helin dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka dhacay, shakhsiyan xageebaad isleedahay xalku waa u badan yahay ama aad kula tali lahayd dadka Soomaaliyeed, adigoo goobjoog u ahaa ama sabar ka warqaba dhibaatooyinkii iyo dhacdooyinka dhacay? Iyo weliba qaybtan jeclahay inaad xustid meesha laga heli kara buugga, in badan oo kamid daadasha laga yaaba inay xiiseynayaan inay wax ka ogaadaan dhacdooyinkaas taariikhiga ah ee buugga ku qoran ee aad soo sharaxday ama aad ka hadashay.
Waa mahadsan tahay. Xalka Soomaaliya xaguu ku jiraa? Horta su'aal sahlan ma aha, waa iska yara dhib badan tahay. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, horta waxaa la yidhaahdaa isbeddelka aad doonaysa inuu dhaco adiga iska bilow horta. Qabyaaladu wax xun miya? Ha, adigaba iska daa. Xatooyada wax xun miya? Adigaba iska daa. Mugsan tahay haddii aad tahay dadka jecel u ololeeya deegaanka ama yaa ha u ololeyn, Climate change-ga, cimilada, dhibaatooyinka cimilada ay saameynta ay nagu yeelatay, haddaad rabto in la yareeyo, adiga laftirkaada wixii dhibaato bacaha iska ilaali, qashina meel ku tuurta iska ilaali, gurigaada raashinka kala qaybi, kala bixi oo midba meel ku gur, yani waxyaaba saasoo kaleeta ah. Marka adiga waxa ay waajibkaada uu yahay waad samayn kartaa, laakiin dadka kale adiga ma xukuntido, kuma qasbi kartid. Marka adiga horta waxaan dhihi lahaa mar walbaba adiga horta taada kasoo bax qof walbaba. Laba, mar walba oo aan hadlayno inaan focuska saarno maxaa naga qaldan. Hadda tusaale ahaan qalaasaha waayahan dambe dowladda Soomaaliya dhexdeeda ka jira iyo doorashooyinka iyo waa inay noqotaa oo baarlamaanka ugu soo horreeya oo fariistaa ee la yidhahda tan oo kale si aysan usoo noqonin maxaa xal ah. Haddii madaxdu isqabato cid kala saarta in la helo waa qasab. Doorashooyinka haddii ay waqtigooda dhammaado wax aan laisku qaqabsan doonin oo kaleeto in oo cad oo qoran inay jiraan. Dastuurkan nagu dheeraadayna in sida ugu dhaqsiyaha badan le ilaahu iyo afti loo qaadina haddii la rabo, laakiin in lasoo afjaro oo la dhihi karo dastuurka meeshaas halkaas qodobkaas qodobkaas uu ka leeyahay oo si waadax ah, inkastoo laisku qaqabsan karo. Way dhici kartaa qof aanan hadda aan qiyaasaynin oo soo socda dhowr sano kadib oo raba inuu waddanka dhibaato badan ka geysta inuu soo baxo, waa dhici kartaa. Trump buu soo baxay haddana. Trump markii ugu dambeysay wuxuu ku baxay isagoo diidan inuu baxo, wuxuu ku baxay sharciga waddanka. Marka baarlamaanka soo socdaan waxaan ku borin lahaa aniga in iska qabsadaan qaabka looga bixi lahaa si uusan usoo noqonin iyaga mas-uuliyaddooda ay tahay. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaan dhihi lahaa adiga taada ka adkow. Haddii aad hesho, haddii aad adiga daacadnimada waddanka aad u qabto, maaragtay, qof jeclaysiga aad iska dayso iyo waxyaabaas, adiga haddaad ku dhaqanto, adigu waa iska adkaatay. Dad kalena laga yaaba qaar badan oo kaleeto inay ku raacaan laga yaabay. Haddii aan u imaado midda buugga, horta buugga daabacaddii koowaad waa dhammaatay oo mar labaadaan rabnaa hadda haddana inaan soo daabacno. Shirkadda daabacda Loox Press ayaa waxaa laga yaabaa in dhowr xaba ay hayso oo hadda laga heli karo. Loox Press waxay u qoran tahay Loox H a u qoran, Looh, iyo Press oo ah Press. Waa nin Maxamed Cartan la yidhahdaa madax ka ah, magaalada Leicester ayuu degan yahay. Marka isaga waa ninka halkaa ka muuqda. Haddii la weydiiyo waa kulleyba wax uu hayaa aan malayna aan badnayn, laakiin dhowaan markaan daabacno ayaa haddana waxaa lasoo gelinayaa Amazon hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo shirkadda Loox Press website-kooduba oo hadda dib u habeyn ay ku socoto.
Waayahay, run ahaantii bahda barnaamijka run ahaa waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh aad u sharaxday dhacdooyinkii kala gadisnaa iyo weliba magaca sababta loogu bixiyo buugga 1969-kii iyo saamaynta iyo dhacdooyinka kala gadisan ee soo maray dalka. Annaga laftarkeenna ay noo tahay fursad aynu ku ogaano dhacdooyin kala gadisan oo dhacaynan horena u ogeen, qaarna aynu ka barannay. Waynu kaaga mahad celinaynaa, Cabdiraxmaan. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo ganaanadkii barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Haddii ay beedmo barnaamijkan iyo barnaamijyo kale baynu jecelnahay inaad nagala qayb qaadatid. Daawadayaasha sharafta badan, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Tabtidoon, qoraaga buugga 1969-kii oynu ka waraysanay, islamarkaana bartay cilmiga dhismaha. Wuxuu madax ka yahay hay-adda Nabad Curiye oo ka shaqaysa arrimaha nabadaynta ee waddanka Soomaaliya, hay-addaas oo la aasaasay sanadkii 2015-kii. Wuxuu sidoo kale ahaa bare ama macalin muddo 23 sano ah, qoray buugaag kala gedisan oo ay ka mid yihiin buugaagta horumarinta afka hooyo, buugaagta sheekooyinka dugsiyada waxbarashada, buugaagta ka hadlaya nolosha dadka beeraleyda iyo kalluumaysatada ah, buugaag ku saabsan fasirka erayada afka Talyaaniga iyo weliba buugga 1969-kii oo aynu kaga waraysanay barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Cabdiraxmaan, guud ahaan bahda barnaamijka waxaynu ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga.
Waa mahadsanta Maxamed, aad iyo aad idinkana sharaf bay ii tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaynu ku kulmayno bahda barnaamijka iyo guud ahaanba daawadayaasheena meel bay caalamka joogaan, intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waa anigoo ah Maxamed Siciida Saxaafi, guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.